Waxaan idinku qabanayay inaad maskaxda xor ka ahaataa. Waryaale, deegaanka iyo kursigii idinla xoreeyey, caqliyadiina idinka xoreeyey, kala qaybsanaantiina idinka xoreeyey. Saaka oo casharka waxaan idinku dhigaya inaad maskaxda xor ka noqotaa. Ninkani waa untouchable, waa uncontrollable. Aragtidiisa iyo mabaadi'diisa iyo maskaxdiisu hadlaa. Taariikhdana meelaan ku caytamay ma jirto. Habeen may gafeen Habar Awal, waayo cayd anay nusqaan ugato nin weyn oo da'daas oo mutacalin oo aqoon-yahana. Habeen taariikhda meelaan ku caytamay ma jirto. Maalin baa dhinaca la Somaliland ku yaal iyo nabadda laga sheekaynayo, intay nabad nabad iyo huwan iyo faqash ugu sheegeen. Haddoo maqlaysa, tiina way wareejiyaan, mid kalena way wareejiyaanoo Fatxal Maka lagu sheego, iyagaa samaysta, waa Photoshop. Qoyskaygaabay Gooja Cadda ku dhintay, aniga qoyskaygan hoose qaar qaraabanay labada dhinacba. Haddoo maqlaysaa, markaa Fatxal Maka iyagaa taana Photoshop samaystay, laakiin dee dardaaran kama bixiyo, cudurdaarna kama bixinayo. Haddoo maqlaysaa, cudurdaar iyo dardaaran haddaan 300 oo qof baan ku yidhi caawa suuqa Hargeysa laanguruusaloon daamaha isku diro, ayaanan dambiile ahayn. Waa shuruud qarankeena taala iyo xeer qarankeena yaalla iyo sharci qarankeena yaalla. Liibaan hadduu ciddayday waryaara suudlayaasha idana waxaan leeyahay, war sidii Ibraahim baan masaajid mujaahid salimta laygu sheegon suud xidhaan barbar istaagi lahay oo markaasaan odhan lahaa waa kan oo qayim fadhiya. Marka taasina waa kalsooni darre. Ordaha idinku dhaarto madaxweynaha cusub iyo inaanan CV toona u jeedin iyo dan iyo maqaam iyo darajo toona. Haddaba maqlaysaa, hadeer xil iyo xoolatoona idinkumaanaan qabin, mansabna idinkumaanaan qabin, isagana xoole kumaanaan qabin, magacna kumaanaan qabine. Idinkaa shalay xoolihii lasoo qaadayeyna xafiisyada la fadhiyey, madax dhaqameedkana biil iyo baad la siinay, saakana intii caruurihiina gacanta wata, maqaamna idinkaa fadhiye. Ma waxaa garan weydeen caaqilkan doqonnimada ka daayow? Ma waxaa garan weydeen caaqilkan ummadda maskaxda ka kobcinaya ee addoomaha maskaxda ka xoreynaya adigoo kaa iska daawaad garan weydeen? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Afartaa markaa shaksi waa kuwa may ahayn xukuumad cusub oo tiri Liibaan ma soo geli karo, xukuumad hore oo tiri Liibaan ma soo geli karo, may ahayn Habar Jecla iyo Habarawal iyo qabiile iyo cid loolamaya, may ahayn cid baa dembiile iyo cid baan dembi lahayn. Aragteena waxay ku salaysnayd niman isla Liibaan sabotage gareeya oo awood biid la soo geliyo, afar afartaa wadataan buu odhan doonaa maxay dee. Haddoo maqlaysaa, waa intaasay ahayd walaalay. Wax kale oo intaa ku lamaani ma jirto oo aragtida ku lamaani oo taalla. Marka waxaan idhi dadweynaha ina kala saarayoon weydiin doonaa bal inaan dambiile ahay. Waxay la daba socotaan ay fadhido afarta miidiya fadhiyana iyagaa soo dirsadaa. Nin waliba afku iga sheegaa dhalinyarada lasoo diro o dhani caaqil kuwaasaa lagu kaa soo diray bay yidhahdeen oo yidhi waxbaan idin siinaynaa. Dhalinyarada miidiya fadhiyana waxaan leeyahay caaqilku isagaa dadka dalka wax ku xidhxidhaye, isilaaliya. Haddaad doonaysaan in la xidho, aan la idin xidhin, anaa idin xidhi, anaa u caaqila wasaaradda amuraha gudaha foorna majooradii u dambeeyey ka sitaa. Kaan xidhana cidii soo deyn mayso. Yaan caaqilku idin xidhine, dalka nabadgelyo ku kaalaya. Afartaa la soo dirayo, kii dibad ku sakhraama ee jaahil ee wax loo soo dhiibo iyo kii miidiya sita, ninka wax xidhi kara waxna soo dayn kara waa caaqilkan ee mandate-ka xaafadan haystaa. Marka waxaan leeyahay yaanan anigu madaarka idinku sugin oo wallaahi oo bilaahi tallahi inaan ilaahayna iga kii soo daynin. Haddaad waxa weeye istakfirullahi hadduu caaqilku idinla galeen, yaanan aniga idin xidhine. Afar suudlayaala iyo laba oday oo masayrsaniyey been idiin sheegi. Kaan xidho cid soo daynaysaa ma jirtoon iska laalaadiya. Haddaba maqlaysaa, qodobkaasina waa intaas ayay been idiin sheegin oo caaqilkiina idinka horkeenin. Markaa su-aashii idinku waa ka jawaabteen, waxaad tiraan caaqil maya, dambiina ma tiidin. Waxaan idhi war afartaa doqoneen maskaxda ka kordhin, bal caruurtaadii maskaxda ma ka kortay 12-ka sano iyo dhallinyaradii iyo shacbigii aad u shaqaynaysay? Bal iyagana tijaabi inay maskaxda ka koreen 12-kaa sano eenad habeenna seexan. Bal iyagana tijaabi. Idinku maskaxda xor baa ka tihin, mabaadi'dana xor baa ka tihin, aragtidana xor baa ka tihin. Coddeer haddaba ugu sheego, waa inoo iyo madaarka iyo 15-ka bisha. Rag iyo dumar, duqey iyo waawiyeel, caruur iyo ciroole, cod dheer ku tilmaama inaa maskaxda xor ka tiidiin oo aragtidiinna, mabaadi'diinna iyo aragtidiinna iyo filosofigiinna waa inoo iyo madaarka afarta degme ee aan caaqilka number one-ka ka ahay iyo centerka, city centerka magaalada Hargeysa.
Shacbiga degan iyo shanta gobol iyo gobolka Jarar ee Soomaali Galbeed. Caadi ma maqlaysaa? Iyo inta isbedele caqalka waxa weeye mabaadidiisa iibsata ee cadaaladda iyo xaqa iyo sawdka dheer intaba ku salaysan. Suldaan, maskaxdaada addoonka tay isug intaan ku xoreynayo, hayga didine, hana isoo tarshada iga daa. Siyaasi, maskaxdaada addoonka tay, lama derajo tihid siyaasiga qayrkaaya ee kula daa. Dirqaananu waxa weeye mabaadi'da idinku geynay mansabiyada dowladaha hoose, dowladaha sare, xildhibaanada sare, aqalka sare, aqalka hoose, dirqaan idinku geynay. 12 sanoon carruurtaydu toosinaynay ayaa hareeraha laga galay. Intaan qayrkaa siyaasiga kula da'daa ku soo gaadhsiinayo ee maskaxdaada addoomowday aan kaa saarayo kursigay hellay, ha i tarshadayna iga daa. You are free rational thinker, you have a right to choose sida qabiilada iyo siyaasiyiinta dariskaaga. Don't be mentally slave. Addoon maskaxda cadibta ee naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Don't be slave. Shalay kursi buu Liibaan raadinaya, waa Liibaan dadkaa laga qabto. Afarta suulee meesha fadhida urur doonayaashii. Liibaana kursiga waa idinla raadinaya, codka beelaha kalu doonaya. Saakaya la raali gelinaya, cod baa la doonaya. Waayo ciddan qalbiyadeeda ilaalinaya anaa qac ka siinay. Habarawal maskaxda xor bay ka tahay, adaa baqanaya oo dhuumanaya. Qabiil walba dalka maskaxda xor buu ka yihi, adaa qalbada iyo qalbigaba bash ku yidhi. Ibna hunduul iyo ibna hunduul. Hogaamiye ruuxiyo dadka maskaxda iyo mabaadi'da ka koriya baana. Shaqadii dhalinyarada waan ka soo baxay, tii siyaasiga, xildhibaanada, golayaasha baarlamanka, dowladaha hoose iyo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkan gelaya inay maskaxda xor ka noqdaan. Haddii kale aan dhaafiyo ummadda Laata walcusa wamanaata saasula generation cusub oo maskaxda ka xora siyaasadda iyo xildhibaanada loo soo dhiso. Shaqada igu hadhay waa intaa. Habeenkaasaan qabriga caadi u seexanaya. Inta siyaasi maskaxda ka addoonay uur beesha hor kacayo, weli guuli ma dhowaa, weli guuli ma dhowaa. Iska daa dheeraad uu siiyo deegaankiisii, xaqiisa midu doodaa intuuna jirin, weli guuli ma dhowaa. Hadda baaldegina madax dhaqameed addoona oo maskaxdaa xor aan ka ahayni oo apologize badani, isagoon inan buu ku qorin, ciyaal laami ku laynin, xilkii dadku wada lahaa xaafadda usoo wada qaadin, dheeraad sidin, caruuro laynin, 600 xidhin, maxaabiis xidhin, salaadiin xidhin, madax dhaqameed xidhin, ummad laynin, isaga oo addoon oo apologize u taagan. Walle gobonnimo waa inaga dheer tahay, been yaa laynoo sheegin. Caaqilkuna beenaala mahaalayna, naclatallahi cala alkaadibiin. Been Ilaahay baa nacay. Shacbiga iyaga, deegaanka iyaga iyo dadka iyagu, they are free, have a right to choose. Xor wey. Cid lagu raaligelinayaa xaqa deegaanka, aragtida deegaanka, mabaadi'da deegaanka, damaca siyaasiga ee deegaanka ma jirto. Sheekh Isxaaq walaa kayru, qof lagu raaligelinaya ma jirto. Somaliland walaa Soomaali walaa kayra. Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Maan wadin xilafo siyaasiya carruurtayada sallaan laga dhigto, maan wadin inay carruurtayadu addooma noqdaan. Waxaan wadnay xaqa iyo mabaadi'da. 12 sano cashirkaan idiin dhigayo xaguu idinka dhaafa suu leeyahy. Saakana waxaan Liibana weli shaqaa kuu dhiman. Shaqada kuu dhimanna waxa weeye oday dayuusa oo 60 jira inuu maskaxda ka xoroobo, nin siyaasi doonaya, xildhibaan doonaya iyo ku fadhiyaa inuu maskaxda xor ka noqdo, mid bannaan fadhiyaa inuu maskaxda ka xoroobo. Intaas it. Beelaha Somaliland waan salaamayaa, cis iyo karaf iyo sharaab baan u hayaa. Beel weliba xaqeeda inay sidan horaabada ugu soo doodeene waan soo dhaweynayaa. Somaliland la wada leeyay oo nabadgelyo ku salaysan oo dariskeeda la darisa, waa aragtideenu wada iibinayno. Wax waa wada leenay, waxna waa kala leenay. Cashuur xaq lagu qaybiyeynu wada kala leenay.
Wax waa wada doonaynaa, dheeraad waa wada raadinaynaa, dheeraadka iskuma haysano, cid ku qabsan maayo anigoo Liibaani haddaan dibadda ku maqaniyo, haddaan dalka joogo, ciddii dheeraad raadisaa annagaan la igu qabsan. Haddaan dheeraad raadiyo oo waddo dheeraada raadiyo, degmo dheeraada raadiyo oo aan shaqaale dheeraada raadiyo, haddii xaqa la kala qaadanayo dowlad cadaalad timina yaan la isku raadin. Markaa Liibaan intuu ka sugaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa xaqii Somaliland saami qaybsi loogu qaybiyo. Haddii dowladdu odhanaysa cid baa loo badinayaana, cid nooga xaq badaniba ma jirto. Carruurtayadii baa ku dhimatay Doctor Ciro, maalka iyagina waa ku jiraa, tacabka iyagina waa ku jiraayo. Annagaa sugayna sidii Subeerawal inaanu maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha iyo wasiirka maaliyadda iyo balliyada iyo wadooyinka iyo mashaariicda isku qaadano. Yaa nagaga xaq badan? 35 sanana waa ka maqnayna. Kuwii Cigaal lahaa ee Axmed Yuusuf Yaasiin lahaa ee inan aaminiina u joogtay madaxtooyada ayaa intaa isku qaatay. Yaa nagaga xaq badan haddaanu intaaba qaadano? Laakiin maskaxdaanaan xor ka ahayno weli maanaan gaadhin bartaa. Maskaxdaanaan xor ka ahayno weli maanaan gaadhin bartaa. Sadaqa Allahu alqadiim. Markaa jaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caaqilku waa idin jecel yahay. Waa inoo iyo 15-ka bisha iyo dalka iyo deegaanka. Dooda markaa ma aha Liibaan cid baa tiri ha soo gelin, dowlad baa tiri, dowlad horaa tiri, tudan baa tiri, iyo madaxweynaha oo cusub oo been laga sameeyo. Kii hore toona, kii horena ma odhana, wuu iska tegey. Madaxweynaha cusubina waa ninka karaamada leh, sharafta leh, ee abaalka yaqaana, waana og yahay inaan anigu caaqil u ahay oo mulkiyaddii samaysatay baanay. Isaga laftiisaa og intay la sasayaana waa intaa in Liibaan kursigan saaray ina Ciriya nin loo galay baa og. Madaxweynaha cusub ee saaka fadhiya waa og yahay intay la qaylinayaana waa intaa isleeyin mala cid buu geysan doonaa iyo isagaa meel sii odhan doona iyo warwallay naga tahay cirahaba qaata, wax ka weyn baan u soconnaay. Madaxtooyadaba idinku fadhiya, siifiyada idinku geysta. Annagu laakiin waxaanu doonayno waa nagaa idiin sheegnay, wax ka weyn baanu u soconnaa. Haddaa maqlaysaa, wax ka weyn baanu u soconnaa. Haddaanu magac deydeyno beelaha dadka ammaanaan u teginay, haddaanu mujaahid beenayna lagu sheego Muusa nagu sheegi lahay odhan laha mujaahid Liibaan baa naag fadhiya. Haddaanu cid maqaamna saraysa, ma Ibraahim baanu ka liidanaa? Marmataaga Ibraahim baanu ka liidanaa? Filadan ogayna waa ku jiray, shan gaadhina xagganay ka marayeen, shan gaadhina xaggaasay ka marayeen. Madaxweyne qarankuna mujaahid buu ku sheegay. Siyaasiga saaka Subeera waa looga tegayna waa Ibraahim. Riyaadna Sacuudiyaankii Nuux Ismaaciil baa ku soo dhawaynaye. War ma Ibraahim baanu ka liidanaa haddaanu darajo doonayno, maqaam doonayno? Maynamadeennan masalaha daaraha ku leh xilalka reeraha usoo shaqaynayaanu ka liidanaa haddaan xil doonayno? Halkuu naga xiga waanu naqaanaa. Reerka yagu siyaasiyiinta iyadu maskaxda addoonka yini. Haddaanu xil doonaynoonu maqaam iyo sharaf iyo cisi iyo annaga in wax nalaga dhiga aanu doonayno, war reeraha kale aanu u guulwadayn lay. Damiirna hagaanu leenay, markaa caqlina hagaanu leenay, maskaxna hagtaanu leenay. Caawadan ayay sabaystiya telefoonka noogu jiraan, ummadoo dhanina daydayeysaa. Miyaanu dhisno? Haddaanu caawa dhisno, wasiirka amuraha gudahaanu noqonaynaa. Caawa haddaan nin Subeera wala dhiso, haddaan nin Habar Jecla dhisana waa noqonaya, mujaahid ag taagan oo lagu faanana waa noqonaya. Waar haddii ay intiina Abiib uu yidhi odhan kari weydeen, intuu Boqor Guurmada uu yidhi odhan kari weydeen, meherkaygiina aa ka dhuumanaysan oo reer Sheekh Saxaaq yimaadeen oo Arab iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo muunadii Somaliland ay fadhiday. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaabe. War libin horena haqirin, adigana maskaxda kaa xoreeye ii fadhi. Hinaasuhu waa maraane, hinaasuhu waa maraane, aan maskaxda kaa xoreeye fadhi. Waxa yaryare suudlaydaa iyo afarta ciro wata oo xisbiyada geliyey uu yidhi waa siyaasiyiin cusub oo Garxajisa. Iyagu waaba addoomo yaryaro, iyaga waxa haya malaa Liibaan wasiir iyo waxbuu doonayaa. Kuwa halkaa iga dhig. Ragga waaweyn baa laakiin la yaabana. Ragga waaweyn waa ragga aan la yaabanahay, waa ragga waaweyn. Ragga aan la yaabanahay waa ragga waaweyn ee maskaxda ka abaaroobay, ee caqliyadda ka abaaroobay, iyagoo xataa intaa laaleeg oo odayaal waaweyn saaka wasiirro wardaya, halkay ciyaalkooda siyaasiyiin cusub soo saari lahaayeen, oday waliba uu inan yaroo aqoon-yahan odhan lahaa adeer CV-ga geyso, ayaa iyagoo 70 jira oo fadhiyey intuu deegaanka iyo dhulka iyo xaafaduba sidaa noqonaysay ayay saaka wasiirra wada doonayaan. Horjoogayaashii 30-ka sane soo fadhiyey Ee siyaasadda carruurta horkacay u baneeya generationka cusub, siyaasiyiin cusub ha u soo baxda, carruur yar yar oo G36 soo abtirsanayso, wax fahansan, boosaska u baneeyo, fadhiisto, nabiiliya ku dhaha. Ina Ciraada abaal u sheeganaysaa. Biil weydiista sida Subeer Awal, biil weydiista. Mansabna wax kusoo kordhin maysaan, idinkiibaa addoomaaye. Afarta ciyaalana waa u kala abtirinaysaan oo dhaqankii xumaay ardaardaagaa la imanaysaan. Qodobkaana samaynaa fahmi. Generation cusub dhisa oo saaxadda siyaasadda u baneeya. Waa addoon addoon lagu bedelay. Maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhiseen? Kuwii horena addoomay ahayn, reere u shaqaynayey. Kuwana waa addoomo, waaba aaminsantihiin. Waa addoomaha silsiladii ka sii daayo, weli iyagii silsiladaysan. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka casharkaasi waa cashar cusub oo ah kursigii xoraysanay, laakiin caqliyaddii aan idiin xoreeyay, aan maskaxdii idiin xoreeyay. Doodeenuna intaasay ahayd. Shalayna haddaan qarinayo naamusayaan islahaa dadkaasi war inta kursiga la gaadhaya iska aamu. Saaka caaqilku waa xor, waa madax banaayay, mishankiisuna uu gaadhay. Mid aan laaluushayaana ma jiro oon Ciro ka laaluushayaa, mid aan danta reerka ka laaluushayaana ma jiro, mid doqon oo hadal doqonnimaa sido oo Liibaan oo sidaa ka daa laga dhegaysanayaana ma jirte. Sida aanu wuxu rabnaa waa xaqayagii Somaliland qurux badan iyo ummad walaala iyo nabadgelyo. Siduu ninuu roganayana who cares? Tii horena xisaab baana lagu haysta oo lagu qabsada oo layidhi maxaad wax u xisaabinaysaa? Saakana xisaabtiin baa taagan. Shalayna Muslim buu ahaa, saakana waa Ciro. Maxaa isbedelay? Maxaa cusub? Weliba anoo Hargeysa fadhiyana saaka wax xisaabinaya. Ale waddadayadi meedo, mashruucayagii meedo, carruurta shaqadeedii meedo, imtixaanadii meedo. Ninka lixda gobol u doodayana waa kuwan. Siyaasiga Ceerigaaba ka yimina isagaa mushahar doonaya gurigu dhisto. Ka Burco ka yimi odaygu wadaana isagaa mushahar iyo gurigu dhisto doonaya. Ka Hargeysa saakana isagaa ordaya. Odayaal 70 jir ah wasiira daydeeya. 30 sano kuwii ummadda soo horfadhiyay addooma ahaa ee dowladii hore wax ka qabsan waayay baa saaka fadhiya. Waxaa loo socdaana waa guri Mahodan Hilis ku yaalla, guri Masalaha ku yaalla, guri Burco ku yaalla iyo guri Ceerigaaba ku yaalla. Intaa waxaana ba u socotaa. Ninka mashruucay soo hordhigaya uu dan guuda ummadda u sido waa halkaas oo dhig. Ina moogaan xaqayagii ka helnaa oon weliba xaqayagii 30% ka helnay isagoon cashuur u dhiibanay. Waa waddada airportka, waddada Digaale. Xaqna waa nagaga maqan yihi. Waa minimum, waa cadaalad intay wax noo qaban karto. Weliba cadaalad daraanu tirsanaynaa. Waa minimum intaanu ka heli karno waddadaa Niyub Hargeysa, taa Digaale iyo taa madaarka, saddexdaa wado. Inta wadday Jigjiga-yar laga dhisayna waad garanaysaa. Haddaanu cadaalad helno oonu xaq iyaga ku doodno, waa waxa ugu yareenu heli karno. Maayirka cadaaladdaanaanu ka helnay fa waxa ugu yar ee deegaanka iyagu heli karo. Xaq badanna waa nagaga maqan yahi maayirka iyo golihiisa deegaankaba. Waxaa ku maqan degma doorashadaydi, waxaa ku maqan degmada Halleeya. Maanta waa 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacma Dheere, saddex degmo. Intuu maayir Mooga yimina la magacaabo. Marka Digaalo waa in la magacaabo, Arabna degmo loo magacaabo, Halleeyana degmo loo magacaabo. Afarta daamood ee Hargeysa, period. Afartana 12-ka degmana laga dhigo degmo doorashooyin, ama sideedii hore si siman degmo doorasho looga dhigo, si ay degmo waliba sanaaduuqdeeda u hesho oon la iscaburin, oo degmo waliba waxa weeye nidaamkeedii iyo dowladeedii hoose iyo qaabkeedii iyaduna u hesho, period. Circleka Hargeysana waa in la gooyo. Suuqa Hargeysa waa suuqii Waaheen, 85% bakhaarada anaa leh. Xaafadda 26-ka Juun lagu xisaabinayo, mis Jaamac waxay xaggaa ka xiga waa 26-ka Juun. Bakhaarada xaggan ku yaalaan le waa 26-ka Juun. Bakhaarada halkan yaalla waa 26-ka Juun. Qayb dhan oo bakhaaradii Arabi waa 26-ka Juun ee Hadhwanaag iyo xaggan kasoo xiga. Yaa 26-ka Juun markaa yidhi xaafad baa le dhaqaalaha kasoo baxa? Qabiil baa le yaa yidhi? Yaa yidhi? Ma nin addoonaa yidhi qabiil baa le 26-ka Juun waxa kasoo baxa? Ma qabiil nacayb baa haddaan idhaahdo war centerka magaalada Hargeysa dowlad hoose iskeed isu maamushaha laga gooyo, wixii cusbitaalka iyo jeelka dabadiisa iyo ilaa iyo jaamac iyo tiyaatarka weliba ha laga durkiyo, Gaclibaxna in ha laga jaro, intaa ha laga dhigo dowlad hoose iskeed isu maamusha. Haddii dhaqaalaheedu batana degmooyinka loo qaybiyo, ile dadkii Hargeysa oo dhan baa ku ganacsato, waa suuqii ugu weynaa magaalada. Intuu ina Xaashi soo jaray ayuu ka keenay degmada koonaheeda, wuxuu keenay Maxamuud Xaashi, ina Xaashi oo maayir waktiga alla u naxariiste, suuqa Hargeysa bartankeedu 26-ka Juun ka dhigay.
Saakana caruuraa been loo sheegaya, laleeyahay 26-ka Juun dhaqaalaheedii faraha badnaa wuxuu galay, cid baa lagu biiliyey. Ma bakhaarka Liibaan baa cid lagu biiliyey? Saddex wado oon xaq u layaa laygu biiliyey. Waryaana dooma laydinka dhigina, dadka haflagaadeennina oo ha caayina oo waa walaaladeenna, laakiin xisaab bay naga dhexaysa qarankan cashuurtiisii, dowlad hoose iyo dowlad dhexe waa ha la wada cuno, wanaagna ha lagu wada noolaado, edab iyo anshaxna lagu wada noolaado. Qabiil cayga, reer cayga, iscunka, kala qaybinta iyo qoqobka iyo qabyaaladu waxba inoo soo kordhin mayso. Haddaad sidan u hadashana oo lagu yidhaa cid buu dhaliilaya, cid buu caayaya, tani hadday cay noqoto annagaa ku biisayna oo million times qaado. Somaliland cadaalad ku salaysan hadday cay noqoto annagaa idinla cay. Buuggii greenku buuggaha ee Somaliland la wada leeyeyna hadday cay noqoto annagaa le qadimo. Ila nin danle lama joojin karee, nin danle ma qancin kartid. Marka dad danle haddaanu qancinayno, dukaan ice cream aanu furan lahayn. Aad iyo aad baan marka caaqilku idiin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaanan idin leeyahay